Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena caawa. Qodobada xasaasiga ah aan barnaamijka ku lafaguri doono waxaa qeyb ka noqonaya meeshii Galmudug ahayd waxay qarka u saaran tahay in lagu kala tago kadib markii magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud laga taagay calanka dowladda Puntland, xilli Caabud Waaq xiisad kale ay ka taagan tahay. Madaxweyne Qoorqoor orahdiisii ahayd Galmudug waranka yaamba ay u bedelatay waxaa ka hor imaanaya waxa 2024 Galmudug ka dhacaya. Waxaan idiin haynaa warar xasaasiya oo la xiriira qabaa-ilada Galmudug iyo isfahmi waaga dowladda kala dhexeeya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo bandhigtay dagaalamayaashii Al-Shabaab ee ugu badnaa ee mar qura gacanta soo galo. Shabakad lagu sheegay inay ka tirsanaayeen waxa loogu yeero argagixisada ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya soo qabteen. Abaalmarinteeda se waxaa dusha loo saaraya Asad Diyaano oo saacado un xilka booliiska haya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa daawadayaal. Qodobada kale ee caawa aada daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonayo siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa weji kala yeelanaysa xilli shirka golaha wadatashiga qaran warar iskhilaafsan iyaduna ay kasoo baxayaan. Qodobadaas waxyaabihii kale ee nagu soo kordho ayaan idiin haynaa daawadayaal, balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like inoo saara, sidoo kale bartayda YouTube subscribe dhaho. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aan ku bilowna caawa wararkeena. Magaalada Balanballe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida aad arkaysaan, waxaa gebi ahaanba laga dejiyey calankii dowladda Puntland. Waxaase aan idhaahday calankii dowlad goboleedka Galmudug ayaa laga dejiyey, waxaana la saaray calanka dowladda Puntland. Hadda Galgaduud ayay ka tirsan tahay, Mudug oo labada maamul ay ka talayaan xitaa maaha. Caabud Waaqse war kale oo aan u roonayn maamulka Galmudug ayaa kasoo yeeraya. Haddaba isku dhacan qabaa-ilada warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Qaar waxay u saarinayaan ama dhabarka ay u saarayaan inay ka dambeeyaan siyaasiyiin uu ka mid yahay Liibaan Shuluq iyo sidoo kale murashax madaxweyne Mahad Maxamed Salaad. Waxaa lasoo sheegayaa in dadka dega Balanballe tabasho ay ka qabaan Qoorqoor iyo kooxda xukunka la joogta in ay gebi ahaanba uga go-een Galmudug ayna ku biireen Puntland. Waxaa laga taagay maalinnimadii shalay ahayd calanka dowladda Puntland, waa la dejiyey, haddana maanta ayaa si rasmi ah looga taagay calanka. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ka mid noqon doonto Puntland, aysanna ka mid ahayn Galmudug, Qoorqoorna uusan ka arriminayn. Warka la yaab kaleese wuxuu yahay in Balanballe masaafo aan aada u badnayn ay u jirto Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudug, sidoo kalena ah xarunta guud ee gobolka Galgaduud. Haddaba qeyb ka mida Galgaduud oo Balanballa ah haddii Puntland ay xukun ahaan u hoos tagto, maxaa dhici kara ayaad is leedahay daawada? Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa arrinkan habmaamulkiisu uu ka dambeeyaa sida dadka deegaankuba ay ku doodeen. Lama soo ogo sida ay wax ku dambeyn doonaan iyo Puntland in xukunka ay qaadan doonto. Dadka shacabka ah ee Balanballa ku dhaqan waxay dalbadeen in booliis ka socda maamulka Puntland la geeyo halkaas, sidoo kale ciidamada ammaanka magaalada sugaya, kuwa canshuuraha qaadaya iyo sidoo kale saldhigga booliiska intuba in nidaamka Puntland la hoosgeeyo. Ilaa iyo hadda dowladda Galmudug kama hadlin, laakiin wasiirka amniga gudaha ee Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Galmudug, labadaas ayaa la rumaysan yahay in saacadaha soo aadan ay ku wajahan yihiin Balanballa, islamarkaana dadka shacabka ah tabashadooda in ay xaliyaan isku dayayaan. Laakiin madaxweynaha Galmudug warkiisii ahaa waranka ayaan yaamba ka tumanay halkaas waa uu ka baxayaa. Dhinaca kale, Galmudug waa meelaha ugu badan ee beelaha Soomaaliyeed ay ku dagaalameen. Magaalada Xeraale oo 40 kilomitr u jirta magaalada Dhuusamareeb hal maalin ayaa lagu dilay 61 ruux. Haddaba sababta loo dilay waxay ahayd dagaal qabiil. Laba beelood ayaa halkaas ku dagaalamay, 61 qofaa la dilay, waxaana sidoo kale la dhaawacay tiro intaasi ka badan. Deegaano kale oo Xeraale hoostaga iyo kuwo kale oo ka baxsanba oo deegaanka Xiin Dheere ay ka mid tahay waxaa lagu dilay macalimiin dugsi qur-aan, dhaqaatiir, hooyooyin iyo caruur, taasi oo Galmudug ka dhigaysa deegaanada ama dowlad goboleedka ugu colaad beeleedyada badan guud ahaanba dalka. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in xilligan Balanballe Galmudug gacanteeda ay ka baxdo, ayna dadka shacabka ah go-aansadaan in aayahooda iyo masiirkoodaba ay ku wareejiyaan maamulka Puntland? Aragtidaada qodobkaas ka dhiibo. Waxaa kale inta aanan ka bixin arrimaha Galmudug, magaalada Caabudwaaq hubkii soo galay iyo guud ahaanba shacabkii waxay go-aansadeen iyaguna in ay ku dhawaaqaan in ay ka go-aan Galmudug inteeda kale, ayna iska dhiibaan Puntland, taas oo la dhihi karo micnaheeda Puntland ama aan idhaahda ee Galmudug waa lagu kala tegay, sababto oo ah haddii dadkii shalay wax isku darsaday maanta ay doonayaan inay ka go-aan, maadaama maamulka ay ku qanci waayeen, ay ku khasban yihiin in deegaan kale iyo dowlad kaleba ay ku biiraan. Galmudug waa lagu kala tegay ayay siyaasiyiin badan barahooda bulshada kusoo qoreen.
Wixiise dowladda Galmudug iyo federaalka intoodaba kasoo baxa ama Puntlandba ay ka tiraahdo, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, shabakad Al-Shabaab ahayd oo la sheegay in khatar ay ku ahayd ammaanka caasimadda ayaa maanta la qabtay. Raggan 5 ilaa 6 ayay gaarayaan. Waxay ku howlanaayeen, sida dowladdu sheegtay, falal ammaanka lidi ku ah. Sawiradooda halkan ayaad ka arkaysaan dabcan, ama gadaasheeda ayay ka muuqdaan. Waa rag markaasi ka tirsanaa kooxaha madax jibiska loo yaqaan iyo sidoo kale kuwa qaraxyada iyo falalka kale ee amni darro magaalada Muqdisho ka geysa isugu jira intooda. Ammaanta raggan ayaa lagu kala qaybsamay dadkii soo qabtay. Waxaa la sheegay ama dowladdu warkeeda wuxuu ahaa inay soo qabatay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, laakiin waxaa la leeyahay waxaa ammaanteeda iskale ninka hadda booliiska loo magacaabay, Jenaraal Asad Diyaano, oo isla markiiba booliis iyo ciidamo kale oo isku dhafa uu howlgeliyay ay soo qabteen. Waa lagu kala qaybsamay qodobka soo qabashada raggan. Si kastaba, waxay ka tirsanaayeen kooxaha Al-Shabaab magaalada ugu jira ee qaraxyada iyo falalka kale ee amni darro gudaha magaalada ka geysta. Si kastaba ha ahaatee, ammaanka Muqdisho muddooyinkii dambe waa uu soo hagaagayay, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya isbedella ay ku sameysay dhinaca ciidanka oo ugu sarreeyo ninka lagu magacaabo Asad Diyaane. Saraakiil ayaa la dalacsiiyey, waxaana ammaanka magaalada Muqdisho la doonayaa in ay sida tahay loo sugo. Markaasi toddobaadkan ayay ahayd markii qarax Al-Shabaab ay ku weerareen dhabarka dambe ee guriga loo yaqaan Hooyinka ama maqaayadii Gaaldoox, halkaas ay ku geeriyoodeen ugu yaraan toddoba qof, tira intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen, taa oo la sheegay in amniga magaalada Muqdisho ama dadka shacabka ahba ay khalqal ku beerta. Ugu dambeynna daawadayaal, shirkii golaha wadatashiga qaran warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Xalay intiinii la socotay barnaamij wareedkeena waxaan ku tabinay in Kismaayo la qorsheynayo inuu ka dhaco shirka, madaxweyne Axmedoobena uu martigelin doono, laakiin siyaasiyiin badan ayaa arrinkaas kasoo horjeeda sida la leeyahay. Waadna ogeedeen shirkan in Muqdisho lagu qaban lahaa oo saddex jeer wax ka badan baaqday. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo aan idhahda ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dani iyo Lafta Gareen waa labada nin ee sida cad u diisan inay yimaadaan Muqdisho, iyagoo ka baqay in dowladda Soomaaliya ay qabato, xabsigana la dhigo, xorriyaddana laga qaado. Madaxweynaha ayaa doonaya inuu ku qanciyo in shirka Kismaayo lagu qabanayo. Waxay haddana shaki ka muujiyeen inba lagu shirqoori karo amaba lagu shirqoori karo magaalada Kismaayo oo ah magaalo uu haysto madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana uu ka taliyo. Maalmo ka hor ayaa Axmedoobe halkaas lagu soo dhaweeyey, waxaana madaxweyne Axmedoobe iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Maxamuud ay ka wada shaqeynayaan leeyahay sidii shirkaas uu ku qabsoomi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu doonayay in shirkan Muqdisho uu ka dhaco, laakiin khilaafka hadda u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa lasoo sheegaya inuu ka qabsoomi layahay shirkii golaha wadatashiga qaran ee lagu jihayn lahaa nidaamka doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo qodobo kale oo dhowr ah. Si kastaba ha ahaatee, kulankaasi waktiga uu qabsoomayo si toosa looma shaacin, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer wax ka badan ayuu ku baaqay in shirkan uu qabsoomo, mana aysan dhicin in uu qabsoomo totaliba. Haddii aad intaa nala soo gaartay daawada, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aada rukumato bartayda YouTube ee Muuse Geedi. Aad ayaad u mahadsan tahay.